Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka guddoominimo ee degmada Cabdicasiis. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis Mahdi Faarax Cabdulle. Xildhibaan Cabdicasiis Ibraahim Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay shacabka degmada Cabdicasiis inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmada.
Qadiimiya oo dadkooduna qadiim yihiin, xadaarad dheer leh. Waxaa nasiib u yeelatay inaad guddoomiye u noqotid, waanan ku faraxsanahay, waan kugu soo dhoweynayaa xilkana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusu Ilaahay kuugu ceebayn, inuu Ilaahay garab kugu siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir oo soo dhoweysay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis ayaa sheegtay in shacabka degmada Cabdicasiis looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo soo magacaabay.
Reer Cabdicasiis, waxaan rabaa guddoomiyaha in lala shaqeeyo, la garab istaago. Guddoomiyaha keligiis wax ma qaban karo haddaynan bulshadiisa la shaqaynin. Waa idinku ogaa bulsho wada shaqeeya, diyaar u ah maamulkooda inay soo dhoweeyaan. Waxaa idinku ka saay reer Cabdicasiis kaalintiini inaad buuxin jirteen, inaad laba jibbaartaan ayaan idinka rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Annaga waa kula shaqaynaynaa har iyo habeen. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir wax walba degmadaada u baahanna in gacan weyn aan kugu siin doono.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis Mahdi Faarax Cabdulle oo xilka la wareegay ayaa shacabka degmada ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Waxaan ku afeefanayaa, waxaan u baahanahay inaa ila shaqaysaan, inaa ila shaqaysaan. Waa idin fahmayaa, inaan idin fahmo aniga ayaa keensanaya. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaa ila shaqaysaan si ay maamulkuna aan ula sii shaqeeyo, maamulkuna dowladda ula sii shaqeeyo.